Assalaamu calaykum. Dhulgariir. Dhulgariirku waa musiibooyinka dhulka ka dhaca kan ugu daran. Waxaa jira meelo dhulgariirku aad ugu badan yahay, arrimo la xiriira qaabsamaysanka hoose ee dhulka iyo meelo ay yar tahay in dhulgariir ka dhaco. Halkan waxaan kugu soo gudbinayaa dhulgariirada inta la diiwaan geliyey kuwa ugu xooggan ee dhulka ku dhuftay. Inta aanan guda gelin mowduuceenna, waxaad maqli doontaa in badan kelmadda Richter oo ah qiyaas lagu cabiro dhulgariirka. Waxaa dabiici ah in aad idaacadaha iyo tiifiyada ka maqasho waxaa dhacay dhulgariir awooddiisu tahay 5.6 Richter. Haddaba waa maxay Richter iyo qiyaasahaas? Magaca Richter wuxuu ka imaaday Charles Francis Richter oo ah caalim fiisikiska ku takhasusay, ahna ninka sameeyey cabirka lagu ogaado awoodda dhulgariirka. Taariikhdu waxay ahayd 1935 markii uu sameeyey mashiinkaas. Ku soo dhowaada mowduuceenna. Assam, Tibet. 1950kii dooxada Tibet oo ka tirsan Shiinaha waxaa ku dhuftay dhulgariir awooddiisu tahay 8.6 Richter. Waxaa ku dhintay 15,000 oo qof dhulgariirkaas. Dhulgariirkaas waxaa ka dhashay mawjado fatahaad ah, dhuldumid, taasoo keentay in tuulooyin qarsoomaan. Waxaana ka dhashay dhulgariirkaas khasaare baaxad leh, gaar ahaan dhanka beeraha. Waqooyiga Sumatra, Indonesiya, 28-dii Maars 2005tii, dhulgariir awooddiisu gaartay 8.6 Richter ayaa ku dhuftay Sumatra, Indonesiya, wuxuuna socday 2 daqiiqo keliya, waxaana ku dhintay ilaa 13,000 oo qof. Jasiiradaha Alaska, 1965tii, dhulgariir awooddiisu gaartay 8.7 Richter ayaa ku dhuftay jasiirada raacsan Alaska, Maraykanka. Dabaylo iyo dhulgariir ayaa iskugu darsamay, waxaana ka dhashay khasaare baaxad leh dhanka burburka, laakiin khasaare nafeed lama sheegin maadaama jasiiradahaas aad u dadyar yihiin. Maule, Chile. Dhulgariirkaas wuxuu dhacay 2010kii, awooddiisu waxay gaartay 8.8 Richter, wuxuuna socday 3 daqiiqo. Dhulgariirkaas wuxuu ka kacay gudaha badda xeebaha Chile. Khasaare hantiyadeed aad u xun ayuu sababay dhulgariirku. Waxaa ku dhintay 252 qof, 25 kalena waxaa lagu tiriyey inay yihiin dad ilaa hadda la la'yahay. Kamchatka, Ruushka. Dhulgariirkan wuxuu ka dhacay Kamchatka oo ku taalla bariga Ruushka. Awooddiisu waxay gaartay 9.0 Richter, 17 daqiiqa ayuu socday. Inkastoo dhulgariirkaas aad u weynaa, haddana khasaare nafeed lama sheegin. Kamchatka waa jasiirado ka baaxad weyn oo ku yaalla bariga Ruushka, laakiin aad u dadyar. Dhulgariirkaas wuxuu dhacay 1952dii. Tohoku, Jabaan. Dhulgariirkan wuxuu dhacay 2011kii, wuxuuna ku bilowday qaab ah dhulgariir badda gudaheeda ka kacay, kaasoo sababay hirar sunaami ah, taasoo keentay in biyaha badda ku soo fatahaan magaalooyinka ayagoo wata hirar aad u waaweyn. Awoodda dhulgariirku waxay gaartay 8.9 Richter, waxaana ku dhintay ku dhowaad 16,000 oo qof. Waxaa la waayey 2553 qof. Waxaa ku burburay 125,000 oo guri. Biyaha badda ee soo fatahay waxay gaareen meelo ka baxsan xeebaha 70 kilomitir. Magaalooyin dhan ayay biyuhu laqeen. Dhulgariirkaas waxaa ka dhashay qarxitaanka xarunta nukuleerka korontada laga dhaliyo ee Fukushima, taasoo shucaac suna kusii diisay deegaanka. Badweynta Hindiya iyo Indonesiya, 2004tii. Waxaan qiyaasaya in inteena badan aan xasuusano dhulgariirkii ka dhacay badda gudaheeda ee loo yaqaano magaca sunaami ama tsunami. Gudaha badda xeebaha Indonesiya ayaa waxaa ka bilowday mawjado dhulgariira, taasoo keentay in biyaha badda kor u kacaan ilaa 30 mitir. Hirarkaas aadka u baaxadda leh ayaa cagta sii mariyey wixii ka hor imaado, haddii ay noqoto guryo, geedo ama magaalooyin. Inta badan waddamada badweynta Hindiya saameyn xun ayaa ka soo gaaray hirarka sunaami, gaar ahaan Indonesiya, Thailand, Sri Lanka iyo xitaa xeebaha Soomaaliya. Awoodda dhulgariirkaas waxay gaartay 9.1 qiyaasta Richter. Dadka ku hoobtay musiibadaas waxay gaareen 230,000 oo qof. Dhanka xeebaha bariya Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, Kenya, Tanzania, waxaa ku dhintay ilaa 300 oo qof oo badankood yihiin Soomaali. Musiibada ugu daran waxay ka dhacday Indonesiya, gaar ahaan gobolka Aceh iyo Sumatra. Magaalooyin kumanaan tuulo ayaa tirtirmay. Xitaa waxaa la sheegay in Aceh ay jasiiradaha qaar dhaqaaqeen. Waxaa ku dhintay sidoo kale kumanaan reer galbeed dalxiisayaal ah, 543 Swedish ah, 537 Jarmal ah, 180 Finlandaysa, 150 Ingiriisa iyo boqolaal kale oo reer galbeed ah. Dhulgariirkii Alaska ee weynaa wuxuu dhacay dhulgariirkaas 1964tii, awooddiisana waxay gaartay 9.2 Richter. Waa dhulgariirada ugu weyn taariikhda Maraykanka. 17 daqiiqa ayuu socday, laakiin khasaare nafeed lama sheegin oo xilligaas Alaska dad badan ma deganayn. Valdivia, Chile. Dhulgariirka Valdivia wuxuu ka dhacay koonfurta waddanka Chile ee Latin America, waana dhulgariirka qiyaasahaan ugu xun Inta la hayo taariikhda dhulgariirada. Awooddiisa waxay gaartay 9.5 Richter. Dhulgariirkaas koonfurta Chile ayuu ku dhuftay 1960kii. Awoodda dhulgariirka waxaa ka dhashay hirar sunaami aad u weyn oo gaaray xeebaha bariya Australia, Philippine, jasiiradaha Alaska, Hawaii ilaa New Zealand. Waxaa ku dhintay ilaa 16,000 oo qof, halka malaayiin qofna ay noqdeen guryo la'aan. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa dhulgariir ay dad badan ku hoobteen, laakiin quwad ahaan ka yar kuwii aan soo sheegnay, laakiin khasaaraha nafeed aad uga badan. Waa dhulgariirkii 2010kii ku dhuftay waddanka Haiti. Dadka ku dhintay, sida ay sheegtay xukuumadda Haiti, waxay gaartay 230,000 oo qof. Awoodda dhulgariirkaas waxay ahayd 5.0 Richter. Waxaa sidoo kale ilaa hadda la la'yahay kumanaan qof. Burbur aad u xun ayaa ka soo gaaray dowladda Haiti, oo xitaa waxaa burburay xarunta madaxtooyada iyo dhammaan xarumaha dowladda ee dalka ka hogaamin jirtay.
Fadlan haddaad ka heshay muuqaalkan, like iyo subscribe saar kanaalka Ogaansho, ka dhiga saaxiibkaaga, u gudbi saaxiibadaada si aan kugu soo gudbinno muuqaalo kala gedisan oo xiiso badan.